Kusoo dhowo barnaamijka Bara TikTokerka. Ugu horreyn magacaaga igu bilow, halkaad ku dhalatay iyo TikToka goorta aad bilowday.
Waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaantiin idinkana. Magacaygu waa Najat Saleebaan Xaashi, kuna magac dheer Geeyo. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama, ku barbaaray, ku koray Boorama, wax ku bartay Boorama, dhinaca ugama bixin.
Iskuulka?
Iskuulka haa.
Boorama baragtay.
Primary iyo secondary.
Adigu Geeyoy, shaqada nuuceed aad xiisaysaa dhanka businesska inaad lacala aad furato haddii aad lacagta hesho oo kale?
Waxaan jeclaa inaan business furto, weliba qaybta dumarka sida dharkoo kale.
Sax. Hal heesood aad u taageerto oo inta badanna aad ugu luuqayso ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Sax. Heesta ayaa qaada?
Waxa qaado Dayax, fanaan la dhahaa.
Sax. Bal oga codkaaga si fiican aan wada dhegeysanaa, aniga iyo daawadayaasha ayaan jeclahay.
Muddo badan xidhiidhka wadanin beerna midhihiisa, muxubiyo anoo ku hura jacayl mugiyo miisaan leh, misna ku waxnaaba tagtay meeyey wacadkeenii.
Ugu dhawaada khiyaarta meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtay. Waa mar kaliya barnaamijkii Bara TikTokerka. Barnaamijka waxaanu kusoo casuunnaa dadka hibada gaarka leh iyo weliba dadka baraha bulshada caanka ka ah. Maanta barnaamijka waxaa igu martay gabadh qaaliya. Iyada ayaa magaceega inoogu bilaabi doonta, iskeen bari doonta aniga iyo inagaba. Kusoo dhowo barnaamijka Bara TikTokerka. Ugu horreyn magacaaga igu bilow, halkaad ku dhalatay iyo TikToka goorta aad bilowday.
Waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaantiin idinkana. Magacaygu waa Najat Saleebaan Xaashi, kuna magac dheer Geeyo. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama, isku barbaaray, ku koray Boorama, wax ku bartay Boorama, dhinaca ugama bixin.
Iskuulka?
Iskuulka haa. Boorama baragtay. Primary iyo secondary ba.
Sax. Boorama meel bogama bixin.
Meel bogama bixin.
Ka waran TikToka goormaad furatay?
TikToka waxaan furtay 23-kii bishii 11aad.
Haa, sax. Miyaad furatay?
Ayaan furtay.
TikToka barnaamijyadaad kasoo gudbiso waxaa kamid a, aniga daawasho adoona si fiican noogu sharax.
TikTokta waxaan kusoo gudbiyaa kule heesiya, waxaan maska duuduubaa, wax gooniyon aan u leeyahay ma jirto oo kale kusoo gudbiyo. Heesaha umaan ku duuba.
Saasaad ku duubtaa.
Haa.
TikTok waxaan arkaa badiga adiga oo live-ka ku jira, aad ba magaraysa live-ka ku jiro. Xitaa imikada studio intaan fadhinay live aad ku jirtay. Masirtii sir ayna dadka kale reer Boorama fahmin ayaad adigu fahantay oo live-kaasi ayaad adigu si toos ugu xidhantood wax uga samaysaa.
Kulley haa, live-ka marka la galayo iyo marka kale TikTok la isticmaalayo wax la soo dhigayo isku mid maaha. Viewska waxba lagama sameeyo, waxba lagama helo, laakiin live markaad ku jirto waxyaabo badan baad ka helaysaa, sida lacagto kale, coins lagu diray. Faa'iidada ugu badan ee TikTok laga helo waa live-ka.
Faa'iidada live-kaasaad ka helaysaa.
Live-kaasaa laga helaya, waxa ugu badan ba live-ka ku jiraa.
Inta ugu badan aad live-ka aad ka isticmaasho.
Aad iyo aad baan u jecelahay weliba.
Aad u taageertaa, dad badan aad kaga xiran tahay.
Haa, dad badan igu xidhan iga saawanaa.
Sax. Live-ka lacagtii kugu badneyd ee hal mar si kelisa kusoo gasho maxaas?
Haa, waan xasuustaa. Kulley lacag badan waan ka saaray TikToka. Laakiin mar keliya lacagta ugu badnayd aan ka saaray 600 bay ahayd.
600?
Haa, mar keliya.
Maasha Allah. Laakiin waa kugu si caadi aad ugu xidhan tahay daily life-kaaga, mar kasta TikTok live-kaaga aad ugu shaqaysaa.
Haa.
Ka waran barnaamijyo kale ma ku qabtay, sida xayeysiis inaad meheradaha xayeysiis oo kale?
Haa.
Sax.
Dhowr jeer way dhacday.
Sax, ood meheradaha ku iibso.
Haa.
Sax. TikToka ma kusii jiraysaayo, macnaha wax caadiya ma ku ahaanaysa?
Haa, imika kulli waan iskaga yar jiri doonaa, laakiin inaan ka dhexo waan rajeynaya.
Sax. TikToka maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo?
Wallaahi anuu ku jiro maan sarkay TikTok, sabab laale iyo sababana soo galay. Ma garanayo, kulli anuu ku jiro iska Iska duuban maan sarkay.
Iska duubanay. Ayaad saragtay.
Haa.
Dhalinyarada TikToka aadka u isticmaasha, qof aad ku dayato oo macnaha aad uga taageerto jira?
Qof role model ii ah oon ku daydo? May.
Ma jiro. Sax. TikToka qofaad soran lahayd qofkaasi fadara ayuu ku yahay, ama Boorama jooga ama meel kale jooga, waad ka saari lahayd ood aad u neceb tahay ama anshixiisa aad neceb tahay ma jirta?
Laba qof weliba.
Sax.
Istaahil gabadha la idhaahdo iyo Dhifid, labadaaba waan ka saari lahaa.
Dhifid?
Haa.
Ninka cayda badan.
Aad iyo Xuseen Owti, saddex baan ka saari lahaa.
Saddex qof.
Haddaad ii badisana kaba sii badan.
Kasii badan.
Waan wadi lahaa.
Sax.
Xuseen Ojiyo.
Xuseen Oji.
Oo ma garanaysaa culumo iyo caamo iyo cid kasta aan cidna ka badbaadin oo caaya waa ti saari lahaa.
Gacan buu wada mariya dadka.
Sax.
Cidna muu reebin.
Sax. Barnaamijka TikToka ma intaa unbaad ku koobaysaa mise waxa weeye si caadiya baraha bulshada qeybihiisa kale inaad gasho ayaad jeceshahay?
Horta baraha bulshada iskuma wada jiraan.
Sax.
TikToka maanta ugu faa'iido badan waan odhan karaa. Khasaariyo faa'iido buu leeyahay. Qof kastaana horta wuxuu ku joogo unbuu midho dhalkiisana ka helaa. Marka TikTok goortuu faa'iido badaya marka dhinaca dhaqaalaha la eego, lacag waa laga samayn karaa. Waa dad si hagaagsan u isticmaasho dee. Haddaad dhaqan xumo iyo anshax xumo ku bilowdana, dee adigunbay kuu darantoo magac lama samayn kartid, sumcadaada iyo sharaftaadana waad ku waayeysaa. Marka TikToka ha.
Waad ku sii jiraysaa barnaamijyada kale, baraha bulshada waad sii inaad sii gashaa jeceshahay?
Inaan saa ugu sii dhex jirana ma rabo, laakiin TikTok haa, weli igu yar dhex jiraa.
Sax. Commentigii kugu xumeeya ee lagu soo qoro taba commentiga imika marka live ku jirta iyo marka kaleba ee saameyn kugu yeesha ma xasuusta?
Horta commentiyo badan waa lasoo qoraa.
Sax.
Laakiin ma yihi dadka ay wax u dhimaan ama saameyn badan dee commentigaa ku yeeshaan. Waan arkaa, waan dhaafaa.
Waxba kuma socdo.
Waxba haa.
Caanimadu ma faa'iiday leedahay mise khasaaro?
Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay.
Sax. Adigu Geeya, dalxiiska sideed ku tiida?
Dalxiiska waan jecelay, walow aanan weligay meel u dalxiisinba, Booramaba kama bixin.
Weli Boorama ka bax?
Haa.
Xitaa TikTok umaad barnaamij aad usoo duubaysa dartii magaalo kale umaad tegin?
Video aan TikTok ku duubayo dartii magaalo kale mayo, ma tegin.
Uma tegin. Barnaamijyadaada inta badan aad TikToka soo gelisana waxa weeyaan waa heesaha aad iska duubduubto, weli wax codoo kale oo kuu dheeri ma jiro?
Ma jiro, iyo live kaaran soo gala miya.
Sax.
Hay.
Barnaamijka aan kusii soconna, barnaamijka waxaan joognaa bartamihiisa.
Haye.
Geeyo waa gabadh aad u maqanaysa caana, dad badanna ay kugu xidhan yihiin.
Aad.
Geeyo say jacaylka isku yihiin?
Jacaylka walaa isku fiicannahay.
Sax.
Aad iyo aad baan jacaylka iskugu fiicannahay. Waan ku guulaystaa mar walba.
Sax.
Hay.
Adigu waxa weeye gabdhaha qaar waxay u badan yihiin marka iyaga la dalbado kale ama jacayl loo sheegto ku daadinta. Adigu gabdhaha ku daadinta ku badan la?
Ku daadintana kuma badin, laakiin dhinaca jacaylku waan u yara nugulahay. Walow Ilaahay way la garab galoon, haddana waan ku guulaystaa mar walba.
Adigu wiil jacayl lagu sheegay lahaa toos intaad hortid?
May, uma sheegan, mana sheegan doono. Laakiin hadduu ii sheegto waan ka aqbalayaa. Kuma adkaynayo.
Kuma adkaynaysa. Laakiin adigu intaad hor istaagto ma oranaysid waa ku jeclaa?
Ma odhanayo.
Haa.
Heesa gabadh baanahay, waa in Haa.
Waa intay gabadhnay. Intay gabadh.
Nin haddaanay laakiin waan odhan lahaa.
Nin haddaad tahay laakiin
Waan odhan lahaa. Hablaha magaalada joogo dhan baan jacayl u sheegan lahaa.
Sax. Laakiin hadduu xanuunku hayo ma se iska dulqaadi lahayd lacala?
Mayo, waa sadkeynaya. Kulli habluhu way sadkeeyaan inta badan. Jacayl kastoo ku haya waad sadkeynaysaa markaad gabadh tahay.
Sax.
Hay.
Waxaan arkaa inta badan adigoo codkaaga caadi u dhigdhigay oo macnaha fanka dhanka heesaha iyo waxaan oo kale, fanka see isku tihiin?
Hay. Isku fiican aad iyo aad.
Fanka aad baa u taageertaa?
Haa.
Mustaqbalka ma rabtaa inaad fanaanad noqotaa laga yaabaa?
May, fanka inaan gala ma jecli, laakiin weelka inaan ku xalxalaan jecelahay, heesaha qaar oo naftayga ka qaado.
Aad weelka ku xesho. Hal heesood aad u taageerto oo inta badanna aad ugu luuqayso ma jirta?
Way jirtaa, haa.
Sax. Heesta ayaa qaada?
Waxa qaado Dayax fanaan la dhaho.
Sax. Bal xoogaa codkaaga si fiican aan wada dhegeysanaa, aniga iyo daawadayaasha ayaan jecelnahay.
Muddo badan xidhiidhka wadaneen beerna midhihiisa, muxubiyo anoo ku hura jacayl mugiyo miisaan leh, misna ku waxnaaba tagtay yeeyi wacadkeenii, maxa iga dambeeyo ku helay waa midigu weyne, maxa iga dambeeyo ku helay waa midigu weyne, nololaad ka maqan tahay ilayn malaha xiisayne, milyan jeer ka badan ruux ku tabay baan maslaxayaaye, mar haddaad idaysood macaan iga fogaanayso, talow yaa xasuusaha madow iga tirmanka, iga tirmanka.
Markan adiga kuu baahanaa iga mashquushaaye, milgihiyo wanaagan mudnaa maadi wada siine, maanad furi fariimaanin badan meesha soo dhigaye, qol maxaa qof iga marmi karaa igu mataaneeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee waxa tahayba codkii qof.
Qol maxaa qof iga maarmi kara igu mataaneeyey.
Sax. Geeya, inta badan heesaa calaacalka ayaad aad u xiisaysaa mise kuwan ammaanta ee adiga lagaa dul tuuray?
Calaacalkan jeclaha.
Calaacalka.
Haa.
Sababta ay dadka Soomaalidu ay heesaa calaacalka aad u wada jecel yihiin, ma la is oran karaa dadka Soomaalida wada dhaawacay?
Way wada dhaawacay, wixii dhaawacayna lama hayo meel ay ku sugan yihiin.
Sax.
Hay, waa la raadinaya weli.
Heesaha calaacalka ee soo baxa iyo kuwan kale macnaha ammaanta, mar kasta waxaa qarxa kuwa calaacalka, soo ma?
Exactly.
Sax. Haddaad adigu laakiin fanka ku biiri lahayd, kuwaas ka qaadan lahayd?
Calaacal umaan dadka dabada u qaban lahaa.
Calaacal.
Haa.
Sax. Waayahay, aanu kusii socon fanaaniinta qaaraad si khaas u taageerta ma jira?
Haa.
Sax.
Aad iyo aad u taageero.
Xagga rag.
Waan ku raaxaystay weliba markaan dhegeysanaya heesahooga. Halka gabdhaha haddaan ka bilaabo, Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo.
Sax.
Saddexdaa fanaan baan hablaha taageera.
Calaacalkaad ka heshay qaybtooda calaacalka. Sax. Ragga?
Ragga waxaan dhegeystaa Iskalaaji.
Iskalaaji. Sax.
Iyo Cawaalaada.
Iyo Cawaalaha. Laakiin Cawaalaha calaacalka ku yaryahay hal oran.
Wuu ku yaryahay, laakiin heesihiisa waa maasha Allah top, codkiisa wuu fadhiyaa.
Aynu kusii socono barnaamijka. Adigu mustaqbalkaaga qurba joog iyo qolka jooga, qofkeenaad la mid inaad jecesha?
Alla, nin wadanka jooga dee, muxuu ii sheegaya ku qurbaa jooga?
Laakiin gabdhuhu waxay jecel yihiin badiga ninka qurbaha jooga, taasi miyaad is oran karin?
Xagga lacagta marka la eego, haa, waa xanuun ah weeye, xaggaasaa fiican xagga lacagta, laakiin markay tahay noloshii caadigii dhabta ahay, nin halkan joogay gula nool.
Sax, yaa kuu fiican.
Haa.
Geeyo, jacaylka iyo lacagta midkee qadarisa horta?
Jacaylka wallaahi.
Jacaylka qadarisa.
Haa.
Lacagta iyadu waa
Ma jecli, waan samayn karaa lacagta, laakiin jacayl meetay geesada lagu helo qof daacad oo ku jecel.
Lacag qurbaha lacag baa lagu haystaa, laakiin xaggan waa iska eber.
Jacaylkii dhabtiba xagga yaala.
Wiil qurbaha hadduu soo bandhigto, jacayl kugu soo bandhigto, hadduu lacagtii kuu soo bandhigo, wiil qurbaha joogo xaggana jacaylkii lagaaga wado, midkeed qaadanaysa?
Kulley dantayda meeshaa ka dhex arkay ma seegayo.
Sax.
Waa
Qaadooda marka.
Aad iyo aad.
Sax. Gabdhahoo dhan saa ugu badan yihiin.
Haa.
Sax. Jacaylka laga guuraya haddii lacag la helo soo?
May, lagama guuraya jacaylka dhabtaa.
Sax.
Laakiin markuu iska yara dee dadaalo yahay kila xagga dhaqaalaha.
Geeyo, kolley hadda ma marnaa is leeyahay. Geeyo, xiriir ma leedahay?
Haa.
Sax, xiriir bay leedahay. In badanoo soo taageerto waxay sheegaysaa inaad xiriir leedahay.
Waan leeyahay.
Geeyo, gabdhahu aad waxay u taageeraan dhanka cuntooyinka. Adigu maxaad xiisaysaa?
Cuntooyinka waxaan jecelan xiiseeyaa Shuwaarmada, Biisada, bariis iyo baasto way yara necebay, walow markastana loo kariyo.
Sax. Shuwaarma. Sax. Waad iska necebtahay.
Haa.
Sax.
Xagga sharaabkana waxaan jecelayaa cambaha.
Cambaha.
Shakalka.
Shakal.
Dhammaantood waxa sharaab baxa ma diido.
Shax ma cabis?
Shaaxa waa necbahay.
Waad neceb.
Aad.
Shuuraha ma cunaysa?
May, cunto wadan noloshayda ma cuninba.
Laakiin waa cuntadeeni mayna.
May. Rabadaanta xataa dadka ku suxuurtan weligii kuma suxuuran.
Kuma suxuuran.
Ma cunaba.
Cunto wadaniba gebigeeda fog.
Noloshayda ma cuninba.
Sax.
Macal caanaha waxay doonaan noqdaan, kuwa liska, kuwa daasadaha mooyaane weligay ma cabin.
Adigu ciyaal caano boodhaad.
Iyo caano boodhaan ahay.
Oo macnaha kuwaas umaad la jaan qaadi kartaa.
Kuwa uman safnaqaanaa.
Sax. Cuntadan kale magaceeda quruxda badan la jeceshahay.
Haa.
Adigu mustaqbalka inaad dhoofto ood iska dhoofto waddanka ka tagto iyo inaad dalkaaga ka xamaalato, ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaan dalkayga hooyo joogan ka xamaasho.
Sax.
Xaggaasina fridge ku ahay.
Sax. Adigu Geeyoy, shaqada nooceed aad u xiisaysaa dhanka businesska inaad lacala aad furato haddii aad lacagta hesho oo kale?
Waxaan jeclahay inaan business furto, weliba qaybta dumarka sida dharkoo kale.
Sax.
Hey.
Inaad furato.
Haa.
Waddanka Geeyoy, ma is leedahay shaqa la'aan baa ka jirta xagga dhalinyarada, mise ciddii jahayn lahayd shaqada ku jahayn lahayd baa la leeyahay?
Shaqa la'aan baa ka jirta.
Sax.
Hey.
Shaqa la'aan baa jirta.
Midh ma dhex taala siiba Boorama.
Sax. Maxaa xalal la is odhan karaa? Maxaa lagu xallin karaa shaqa la'aanta?
Waxa xal iyadoo Ilaahay un la baryo.
Sax, Ilaahay la baryo.
Ilaahay un baa la baryo.
Sax.
Qurbe la tegey tahriib waxa ma soo sidee inamadeedu Ilaahay ha baryaan baan leeyahay, siiba dhalinyartooda.
Gobolka Awdal waa gobolkii aqoonta. Aqoontaa dad badan baa ku sheega. Aqoontaa shay uu ku soo saaro ama laba shay uu ku soo saaro ood garanaysa may sheegi karta?
May, ma jirta. Afrika oo dhan baana waxba soo saaray, adduunkun bay wax ka sugaan.
Afrikaanka oo dhani?
Ha.
Gebigeeda.
Gebigaba.
Barnaamijka runtii iyo gabagabadii joognaa. Waxaan rabaa inaad hal heesa igu soo xidho oo codkaagii aadna aan uga helay, aad iyo aad ii soo jiitay. Hal heesa igu soo xidho barnaamijka.
Markay aqabada jiraan adan kugu cabad jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray, markaasaan caafimaad ku heli jiray, caawimaad codkaagani keeni jiray. Haddana ciladaha igala maalmaha ciilkay dhiba, cid baananu sheegan karin. Cidlooday cidlooday intaad maqlayd riyooyinka aan ogto waqtiga ku cayaaraye, balyaan balyaan balyaanu calaa calaa.
Aad iyo aad baad akhyaarta u mahadsantihiin meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Gabadha qaaliga ah barnaamijka aad u qurux badan ayay inala wadaagtay. Gabadha anigu TikToker ma aqoonsanin, imika wixii ka dambeeya waa fanaanad, saasaan u aqoonsana. Adna geeya, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.